Dadku Axmed ma yaqaanaan.
Waa gartay.
Axmed waxay saaxiib ahaan jireen nin la yidhahdo Cabdiley oo xukumi jiray dowlad deegaanka Soomaalida. Dad badan baa arki jiray markii Cabdiley jeellogaada marka laga sheekaynayo, hadda waad yaqiiqsani, gabdhihii basbaaska madaxa loo gelinayay, kuwii musqulaha lagu dhaqayay, kuwii jiif oo joog hebel laga sheekaynayo. Axmed marka ninkaasa saaxiibo ahaayeen.
Waa gartay.
Aragtidii nidaamyada hadduu samaynayana waa qayb ka mid ah ficiladii uu sameeyey Cabdiley markuu dhacayay. Tusaale, Cabdiley markii la qaban hayay waxa uu sheegay ONLF waa uu la dagaalamayay in ka badan 10 sano inay yihiin haliyeeyo dalka iyo dadka, asagoo ONLF ha shidaalaysato, ha guulaysato, ha beriisaysato ku hayo yaa la arkayay. Waxaa kaloo cajiib ahaa koox heege la dhaho oo taageeri jirtay maalintii Cabdi la qaban hayay Jigjiga waxay ku wada xardheen ONLF guul, waxay sidoo kale lahayn Ethiopia down, iyagoo calanka Soomaaliya ka sudhay maya Jigjigaba taalada sayidka calanka Soomaaliya laga sudhay.
Wata.
Ficilada marka hadda Kismaayo maanta ka socdo waxay la mid yihiin ficiladii Cabdiiley.
ficiladii Waa gartay. Wata halkee la geeyay marka mas-uuliyiintan gobolka Gedo oo dabcan dhankaas iyo Goday la geeyey? Maxay sataa waxyaabaha lagala hadlayo?
Joogto culusa bu'aalaana, wiilasha walba si aan u istaagin baan nahay, birjeexda duushaan nahay, gurmad qaran baan nahay, hanqar baan nahay, si ugu hayeen iyo Raaskamboni tageen. Markay saa u istaageen Raaskamboni, doomihii laga dejiyey, nin kasta wuxuu yidhi: "War ciidankii federaalka iyo bidhaamiya." Qaar ba waxaas matuul baa ahaa, waa ciidankii federaalka, walaalka Ciraaqiya xageen kaa dhunkada.
Ingiriis halkee kaa dhunkada?
Waa sheekadii Hargeysa ka dhacda ka hor.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay.
Ma fahamtay? Marka dadkan Kismaayo ku jiro waa dad xabsi ku jiro, waxayna la mid yihiin oo askartan shalay markay Kismaayo joogeen lahaa ol ma annaga intay dee boosh iyo balaayo iyo wax soo xidhaan iyo waxay ku leeyihiin hadda waxaa Kismaayo hadda waxaa laga daaray heestii ahayd "Melihi cadow Xamar ka daran".
Waa gartay.
Waa heestii qolada Soomaalidiidka Somaliland ay soo qaadeen oo waagii ay laftinaga meesha tageen ee baddana la bixinayay yaa Muuse loo soo qaaday.
Somaliland. Malihin cadow ka daran.
Marka malihin cadow, waxaad arka hadda wiilal yar yar oo ciidanka Jubbaland oo waxaa weeye malihin cadow Xamar intay calanka iska furaan.
Markii ciidanka
Waa waxyaabihii ay sameynayeen qoladan reer Koonfur Galbeed oo maalin hore la arkaya wiil yaroo kuray ahoo mustaqbal oo dalkiisa waxaa weeye inuu difaaca la rabay yaa wuxuu ku leeyahay malihin cadow Xamar ka daran.
Koonfur Galbeed, Calanka Itoobiya qaadanaya. Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa Maanraac TV. Xogihii ugu dambeeyey ee Jubbaland, ciidamadii ugu badnaa ee Itoobiya oo gudaha u galay gobolka Gedo, qaar ka tirsan madaxda maamulka gobolka Gedo oo la geeyay dhanka iyo Goday ayaa dabcan xogo kala duwan idinkaga xidhnaa. Waxaa stuudiyaha igula sugan Sayid Faahiye oo inta badan ka faalooda arrimaha Geeska Afrika. Sayid Faahiye, soo dhowo. Mar koowaad waxaan ku hormaraynaa ciidamada ugu badnaa ee Itoobiya ayaa gudaha u galay gobolka Gedo. Qaar ka tirsan mas-uuliyiintii gobolka Gedo ayaa dabcan dhanka iyo Goday la geeyey. Wararkaas maxaa ka jira?
Wararka waxay soo baxeen intii hadda Jubbaland uu khilaafka kala dhexeeyey maamulka Jubbaland uu hogaaminaya Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka. Wuxuuna ku bilowday maamulka gobolka Gedo markii hawshan ay bilaabatay. Luuq nin guddoomiye ka ah wuxuu soo bandhigay ciidan aad u tiro badan iyo taangiyo iyo alaab buu soo bandhigay, isagoo leh waxaan taageersan Axmed Maxamed Islaan, ciddii ka hadashana madaxaan jebinaynaa.
Waa gartay.
Okay, marka ciidankan Ethiopia waxyaaba kale oo sameeyeen waxaa ka mid ah in ciidan Soomaaliyeed oo kaarkii qaranka wato ay Dolow ka degeen, kadib la yidhi xaggan iyo Kismaayo u gudbahayaan, laga celiyey halkaas, laguna celiyey magaalada Muqdisho. Dadka ka faallooda marka arrimaha siyaasadda iyo dadka ka Soomaaliyada falanqaynhayo iyo sidoo kale waraaq la soo bandhigay baraha bulshada iyo ficil ay samaysay dowladda Masar, waxaa jirta aragti ah in dowladda Ethiopia saddex qorshe ayaa lagu qiimeeyay arrintan. Qorshe waa qorshaha koowaad, waxaa la yidhi ciidanka Ethiopia waxay garab siinhayaan maamulada degmooyinka ee kasoo horjeedo dowladda federaalka iyo Cabdulaahi Shimbir oo ah guddoomiyaha gobolka Gedo. Sidoo kale waxay taageero u muujinayaan Axmed Maxamed Islaan. Gobolka Gedona waxaa la rabaa in Axmed gacanta loogu hayo. Qayb kale waxay leeyihin war sidaas ma ahe, maadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya ay amartay inay ciidanka Ethiopia iskaga baxaan ee Soomaaliya, howlgalkooda inuu dhammaaday, waxaa jirta aragti ay ku diyaargaroobahayaan oo ah in ciidankooda gudaha jooga iyagoo dhib uusan gaadhin inay ciidankooda la baxaan.
Waa gartay.
Qayb saddexaad waxay leeyihiin Ethiopia maalin hore waraaq bay soo saartay, waxay tiri annagu howlgalkaas kama baxayno, Soomaaliyana kama baxayno, waddankanagan amni khatar buu ku sugan yahay, amniganaga si aan u difaacna waa inaan Soomaaliya ku jiro.
Waa gartay.
Sidaa darteed waxaa la leeyahay waa qorshe ay doonayso inay ciidankeeda gudaha kusoo geliso. Qaybta afraad waxay leeyihiin Ethiopia gobolka Gedo iyo Koonfur Galbeed iyo Hiiraan qaybo ka mid a si toos ayay ula wareegto. Hadalkii madaxweynaha Ethiopia maleeshiyaad bay tababaraysa Aljazeera siiyey yaa run ah bay qayb kale leeyihiin. Intaa marka waa aragtida dadku ay faafinayaan ama baraha bulshada lala wadaagayo. Laakiin waxaa soo baxday isla maalmahan ciidanka Ethiopia ay socdeen in dowladda Masar ay Qaahiro kusoo bandhigtay tababar iyo dhoolatus ay samaynayaan ciidanka Masaarida ee la doonaya inay soo galaan gudaha dalka Soomaaliya.
Waa tahay.
Sidoo kale waxaa baraha bulshada lagu soo bandhigay waraaq la sheegay inuu qoray Cabdulaahi Sanbaloolshe, taliyaha sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taasoo ahayd in ay dowladda Masar ka codsanayaan in ciidankii Masaarida xilliga imaan lahayn laga soo hormariyo, lasoo dedejiyo oo yimaadaan gobolada xuduudka. Saraakiil sahmin ku jirto ayaa jirtay leeyihiin. Sidaa darteed Etoobiya waxay ka hortegaysaa imaanshaha ciidamada Masaarida ee Soomaaliya imaanaya. Horeyna wayba u sheegtay de Etoobiya ninkan ciidanka Etoobiya xukumo waa tuu lahaa markii annagu aan dhiig iyo dheecaan u shubaynay Soomaaliya, Xaggay Masaaridu jireen?
Halkee Masar jirtay?
Waddan hadda imaaday, Soomaaliyadii aan wiilashanada ku weynay oogama baxayno.
Waa gartay.
Waxaa weeye Soomaaliya annaga haddaan waxna laga weydiinin wax dhaqaaqahay ma jiraan. Madaxweynaha deegaanka waa ku yidhi Soomaaliya isha yani isha buffer zone yaan ka samaynayna gudaheeda.
Marka mas-uuliyiintaas gobolkeeda laga qaaday.
Strategically marka waxaa jirta strategically aragti Ethiopia ay qabto ah in nidaam dhowr dhinac ka raran oo la doonayo in dhinac isha waxaa weye xuduudda iyo qabaa'ilada awood lagu siiyo, dhinac la doonayo in ishaysiga dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada laga qayb qaato, dhinac la doonahayo in haddii ay baxahayaan laftigeedu amnigooda ay sugaan. Aragtida noocaas oo dhan way jiraan. Cimaanshihii ciidamada Masaaridana waa la sugahayaa. Ethiopiana horey bayba u diiday oo Ethiopia waxay ka cabsanaysaa hadday Masaaridu soo degto xuduudaha Soomaaliya inay jabhado tababarto oo Ethiopia ay khalkhal geliso amaba inay Ethiopia halkaa kaga dusho.
Waa tahay.
Strategically marka waxaa jiro khaladaad iyo caqabado fara badan oo ku gadaaman ciidanka Ethiopia, shacabka gobolka Gedo iyo sidoo kale dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Waa tahay, halkee la geeyey marka mas-uuliyiintan gobolka Gedo oo dabcan dhankaas iyo Goday la geeyey? Maxay sataa waxyaabaha lagala hadlayo?
Horta Goday waxay noqotay goob loogu yeedho siyaasi kasta oo Soomaali ah oo qaar ahaan kuwa xuduudaha degana.
Waa gartay.
Horey waxaa u tegey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo Jigjiga uga sii gudbay. Waxaa kaloo tegey koox la baxday Hiiraan State oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle oo ayaguna gacan saar la yeeshay dowladda Ethiopia. Markii dambe xataa intay warbaahinta soo istaageen yidhi annaga Ethiopia dhaqaalaha nagaaba ku xidhanba iyo noloshanada iyo jiritaankanaga iyo mustaqbalkanaga.
Ethiopian baan
Hadda marka waxaa leeyahay maamulka gobolka Gedo qaybo ka mid ah loo yeedhay, waxaa la geeyey magaalada Goday. Ma tababar baa la siinhayaa? Ma istaraatiijiyadda Ethiopia laga dhaadhicinhayaa? Ma qaabka dowladda Masar looga hortegi lahaa baa laga dhaadhicinhayaa? Ma taageere Axmed Madoobe baa laga dhaadhicinhayaa? Ma ka hor imaansha dowladda federaalka Soomaaliya laga dhaadhicinhayaa?
Waxyaaba badan.
Ma garan karra qaabkay tahay, laakiin xogtan way soo baxday in la qaaday maamulkii gobolka Gedo, la geeyey magaalada Goday ee caasimadda gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa laga shubahay iyo waxa lagu soo shubahayana waxaynu inagu ka warrano Ma aha, laakiin waxaa hal mar isku soo aaday khilaafka dowladda dhexe, maamulka Jubbaland, imaanshaha ciidamada Ethiopia, iscelinta saraakiisha waxaa weye laga celiyey gobolka Gedo, maamulka gobolka Gedo oo ka hor imaaday maamulka Jubbaland, maamulka gobolka Gedo xubno ka mid ahoo isha ka hor imaaday isha gudoomiyaha gobolka waxaa weye gobolka Gedo, Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenkii ee Jubbaland oo laleeyahay kol waa xabsi guri, kol Axmed uu soo dhighay asagoo le golihii wasiiradan maanta la kulmayo, madaxweynihii safka hor uu fadhiyo, qalin iyo buug buu haystay.
maalmaha dambe arki doonaa.
Marka waxyaabo fara badan iyo meeshan mugdi ku jiraa, laakiin siyaasadda ee Soomaaliya waxaan inagu hadda fadhi ku koobi karno Maba ahaba.
maba aha. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Sayid Faaye. Maanta magaalada Kismaayo waxaa ka dhacay banaanbax weyn oo isla markaana lagu taageerayo Axmed Madoobe, sidoo kalena lagu soo horjeedo dowladda dhexe. Dadkii banaanbaxayay waxa ay dabcan darbiyada ka fujinayeen isla markaana ay ku is istaagayeen sawirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan dadku siyaasadda adoros waxay isweydiinayaan banaanbaxaasi in madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed magaalo Soomaaliyeed sawiradiisa dabcan sidaa lagu galo, maxaa ka dambeyn kara?
Horta waxaan rabaa intaanan barnaamijkaa gelin, dadku Axmed ma yaqaanaan.
Waa gartay.
Axmed waxay saaxiib ahaan jireen nin la yidhahdo Cabdili oo xukumi jiray dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa gartay.
Dad badan baa arki jiray markii Cabdilay jeelogaadi marka laga sheekeynayo, hadda waad yaqiiqsani gabdhihii basbaaska madaxa loo gelinayay, kuwii musqulaha lagu dhaqahayay, kuwii jiif oo joog hebel laga sheekeynayo. Axmed marka ninkaasa saaxiibo ahaayeen.
Waa gartay.
Aragtidayada nidaamyada hadduu samaynayana waa qayb ka mid a ficiladii uu sameeyey Cabdilay markuu dhacayay. Tusaale, Cabdilay markii la qaban hayey waxa uu sheegay ONLF waa uu la dagaalamayay in ka badan 10 sano inay yihiin haliyeeyo dalka iyo dadka, asagoo ONLF ha shidaalaysato, ha guulaysato, ha beriisaysato ku hayo yaa la arkayay. Waxaa kaloo cajiib ahaa koox Heege la dhaho oo taageeri jirtay maalintii Cabdi la qaban hayay Jigjiga waxay ku wada xardheen ONLF guul. Waxay sidoo kale lahayn Ethiopia down, iyagoo calanka Soomaaliya ka sudhay maya Jigjigaba taalada sayidka calanka Soomaaliya laga sudhay.
wata
Ficilada marka hadda Kismaayo maanta ka socdo waxay la mid yihiin ficiladii Cabdiiley.
ficiladii Waa gartay.
Waxaa la yaab leh nin maayar ka ah magaalada Kismaayo oo Sambodi Faraweyne la yidhaahdo inuu intuu media ka hadlay uu ku leeyahay madaxweynihii qaranka waa tuug, calankiisi baan rujin, waxaan rujinay sawirkiisii, waxaan ka maansamayn. Waxaa kaloo la yaab leh waxaa weeye maamulkii meesha ka jiray, waana dhaqan Soomaalida iska leedahay, Axmed keligii ma aha. Markii hadda isha Garow oo kale markay isku dhacaan dowladda federaalka Soomaaliya, waa kuwiiba heesa xataa soo qaadahay.
Aad u weyn.
Wixii muxuu walba saa Xasan iska dhiiqayso ama iska dhoobo waraari, wax noocaas waa kuwii soo qaadahay. Inkasta oo la dhihi karaba specific group ama specific ethnic group, yani dad ama hayb gaar ah yaa dhaqanada inta badan sameeya.
Waa gartay.
Oo Axmed iyo hadda markaad Puntland isu fiiriso, waa dad nidaamka 4.5 isku deegaana.
Aad u weyn.
Marka ma aqaano sababta ay wax ficilka u samaynayaan. Xasan waa lagu mudaharaadi karaa, madaxweynaha qaranka wey, waa lagu mudaharaadi karaa. Waxaa loo sheegi karaa khaladkiis, waxaa loo sheegi karaa galdaloolooyinka jiro, waxaa loo sheegi karaa nidaamka khaldan.
Waa gartay.
Laakiin dadku waxaan rabaa inaan weydiiyo, war berri hadduu Axmed tago maanta, hooyada ama gabadha laga duubay codka ee Xasan waa tuug, Xasan waa mooryaanta ku hayso, berri dadka maxay u sheegi?
Waa tahay.
Kan le waxbaan ka fujiyey, calamaan meesha ka fujiyey, miyuusan political ambition berri qabin inuu siyaasadda dalka qayb ka sii hado, sii hogaamiyo? Inkastoo siyaasadda Soomaaliya ay wasaqis ka tahay oo madaxweynaha laftigiisuba Jaantaha rogan iska qariban tahay, laakiin qofka Kismaayo jooga waa inuu yar xishood, waa in baasha lagu daro.
Waa iska jaataan rogan.
Waa aragtida kale soo baxayso. Aragtidaas ficilkaa ficil aad u foolxun ayuu ahaa. Kaa keliyana ma aha, waa nidaam ama dhaqan iska jiro in Soomaalidu qofka ay ka aragti duwan tahay aysan waxba u reebanin. Axmed marka ninkii maanta haweeney carruur intuu soo bixiya dhihi lahaa Xasan waa tuug ma ahayn, ninkii Xasan ammaanhaye buu ahaa.
Aad iyo aad.
Ninkii waxaa weeye sawirkiisaan Kismaayo ka dejiyay dhihi lahaa ma aha. Isaga nidaamka ku fadhi nidaam sax ma aha, dadku way cabursan yihiin. Waxaa tusaale kugu filan ciidankan goosan hayo shalay markay Kismaayo joogeen, ama waxaa arki kartaa muuqaalada xataa baraha bulshada lasoo dhigay, ayagoo muuqaalo iska soo duuba ku hayo iisheeg joogto culuse bu'aalaana, wiilasha walba si aan u istaagin baana, birjeexda duushaan nahay, gurmad qaran baan nahay, hanqar baan nahay, si ugu hayeen iyo Raaskamboni tageen. Markay saa u istaageen Raaskamboni, doomihii laga dejiyey, nin kasta wuxuu yidhi war ciidankii federaalka iyo bidhaamiya qaar ba waxaas matuul baa ahaa, waa ciidankii federaalka, walaalka Ciraaqiya xageen kaa dhunkada.
Ingiriis Cadaalkee kaa dhunkada miyaa?
Ma fahamtay? Waa sheekadii Hargeysa ka dhacda ka hor.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay.
Ma fahamtay? Marka dadkan Kismaayo ku jiro waa dad xabsi ku jiro, waxayna la mid yihiin oo askartan shalay markay Kismaayo joogeen lahaa ol ma annaga intay dee boosh iyo balaayo iyo wax soo xidhaan iyo waxay ku leeyihiin hadda waxaa Kismaayo hadda waxaa laga daaray heestii ahayd melihi cadow Xamar ka daran.
Waa gartay.
Waa heestii qolada Soomaalidiidka Somaliland ay soo qaadeen oo waagii ay laftinaga meesha tageen ee baddana la bixinayay yaa Muuse loo soo qaaday.
Somaliland. Ma lihin cadow ka daran.
Marka malihin cadow, waxaad arka hadda wiilal yar yar oo ciidanka Jubbaland oo waxaa weeye malihin cadow Xamar intay calanka iska furaan.
Markii ciidanka
Waa waxyaabihii ay sameynayeen qolada reer Koonfur Galbeed oo maalin hore la arkaya wiil yaroo kuray ahoo mustaqbal oo dalkiisa waxaa weeye inuu difaaca la rabay yaa wuxuu ku leeyahay malihin cadow Xamar ka daran.
Koonfur Galbeed, Calanka Itoobiya qaadanaya.
Marka Soomaalidu marka ay qof ka soo horjeedana 100% way ka soo horjeedaan, markay qof taageersan yihiin 100% ka nin saaxiibkay oo qaali ah oo aan rabin inaan barnaamijka hadda ka hadlo, Xasan Firimbi, ninkii wuxuu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh garab taagnaaye, madaxweyne Farmaajo waxa weeye geesaha ka garaacay.
Waa gartay.
Haddana maanta waxaa weye wuxuu leeyahay Xasan Sheekh baa tuuga oo waa down, ha dhaco, sidan ha sameeyo, firr macal askarta feerka.
Askarta qaranka feeraya.
Marka Soomaalidu dad politically Mature ah ma aha, waa dad aragti ahaan aad u hooseeyo ayaa la dhihi karaa, waana dad u baahan inay wacyigelin badan loo sameeyo si ay u fahmaan aragtida siyaasadda.
U diyaarsan.
Sababtoo ah hadda waxaa laga yaabaa laba shay intaanan su-aasha kala kaadhin. Askariga Jubbaland ee maanta waxaa weeye u xaydxaydanaya ciidanka jooga Raaskamboni, hadday Axmed iyo Xasan heshiiyaan, muxuu ku hadlay hadduu hadda ama qof dilo ama asaga la dilo? Yaa u maqan? Ma garan karo. Askariga federaalka laftigiisu hadday nimankan heshiiyaan, yaa u maqan? Labadooda marka maxaa looga baahan yahay? Labadooda waxaa war anu hal baan kula talin lahaayo, inkastoona dee nidaamkan isha mucaskarkaan waxba ka aqoon, laakiin mid baan kula talin lahaa: nimanka hadday amraan ha islaynina baashintaa kor iskugu riridaan. Waxaa weeye kala jaakira oo ha isku dhammaanin oo wiil Soomaaliyeed baa meel ku dhintay.
Kala jaakira. Waa tahay, aad baa mahadsan tahay.
Berrina la
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Kaasi waxa waa Sayid Faahiye oo intan badan ka faalooda arrimaha Geeska Afrika. Daawada arag halkaa hoose aragtideena kusoo lifaaq. Waa mahadsantahay, saaxiib yaal.